Ciidanka qaranka Somaliland waa kuwa maalin iyo habeenba u taagan difaaca dalka, sugidda amniga, ilaalinta xuduudaha, faa'iido badanna ugu fadhiya qarankani. Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq isugu jirta kutub diini ah iyo buugaag luuqadda Ingiliishka ah gaadhsiiyey ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sool, isagoona agabkaasi ku wareejiyey taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, Sareeye Guuto Cali Barre Xuseen.
Noo suurtageliyey inaanu ciidanka qaranka ee jiidda hore soo gaadhsiino kutub qur'aan ah oo ka kooban 580 kitaab oo loo soo waqfay ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay gobolka Sool. Annagoo taliska guud maanta ku guddoonsiinayno kutubtan taliyaha aagga bari ee xerada Gooja Cadde, taliska guud ee Gooja Cadde ku guddoonsiinayno kutubtan oo loogu soo talagalay ciidanka qaranka inay akhriyaan, ku camal falaan, bartaan, xeryahooda waxa weeyaan kutubtan loogu geeyo oo uu taliyuhu ugu qaybiyo. In Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka uu ku darajeeyo ciidanka qaranka oo sida runtii ah kuwa maanta horumarka aynu ku naaloonayno iyo ganacsiga iyo horumarka maanta ka hirgalay dalkeenna iyagu sababta u ah oo ku jira maanta iyagu difaaca qarankan. Waxaa kale oo iyana qayb ka ah hadyadan aanu maanta soo gaadhsiinay oo kutubta la socda 120 koorso oo Ingiliisha oo uu qaranka Somaliland iyo bulshaweynta Somaliland u diyaariyey Professor Sheekh Maxamed Jamiil. Ingiliishtaasi buug 1 ilaa kuleeja oo memorygoodii wato oo ugu talagalay qofku inuu macallin la'aan 9 bilood isagu iskii memorygiisa uga barto, oo iyana waxa weeyaan uu u soo waqfay xildhibaan u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Dable, ayaa iyana noo soo dhiibay 10 set oo setkiiba ka koobaya 12 buug oo memorygoodii wata. Isagana waxaan leenahay jasaakum Allahu alkhayr baanu leenahay taageerada aad ciidanka qaranka u muujisay. Ciidanka qaranka waxay naga mudan yihiin kuwo mar walba aan lagu xasuusan markay balaaya ka dhacdo Tukharaqe, in iyaga mar walba la xasuusnaado, mar walba la isbaaltaago, mar walba waxa weeye lasoo taakuleeyo si ay iyagana dhiirigelin ugu noqoto.
Taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen, ayaa kala wareegay agabkaasi Ugaas Cabdiraxmaan, ugana mahad celiyey masaafada dheer uu la soo maray.
Maanta bishu tahay 15 bishii labaad 2021-ka, waxaanu taliska Gooja Cadde aagga bari kagala wareegina kutub ilaa 600 ah iyo buugta akhriska ee Ingiliishka oo isugu jirta ilaa galaaska koowaad ilaa secondary. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Xaaji Daahir oo ka mid ah culimada khayrka badan, taasoo aad ka garanaysaan kutubta oo masaafada dheer la soo maray. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, Allah ka abaalmariyo. Waxay mudan tahay kudayasho, in lagu daydo bay mudan tahay. Waxaan leeyahay shiikhu Ugaas Cabdiraxmaan waa nin garanayaa ciidanku wuxuu ugu fadhiyo dalka iyo dadkiisa, isla markaana fahansan waajibaadka ay u hayaan qarankooda iyo dalkooda. Sheekh Cabdiraxmaan, waan kaala wareegnay, waxaan kaala wareegnay alaabtaas oo ah mid maxay ahayd oo gelaysa taariikhda, ku dayashana mudan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana kaala wareegnay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.